بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاصي اللسان، معاصي اللسان، carabka macsiyadiisa, dembiga ka dhaca carabka ayuu kani baab u yahay. Wa macaasi allisaan, carabka dembiga ka dhacay, katiiratun, way fara badan tahay, aydan ku noqonay. Minhaa waxaa ka mid ah mithlu alghiibati, xanta oo kale. Wahiya xantiina dikruka akhaaka, walaalka inaad ku sheegto weye, almuslimi ee muslimka ah, bimaa shay baad ku sheegtay yakrahu uu karaahaysanayo, wain kunta aabad ahaatid adigan sheekaynaya saadiqan mid run sheegahayey. Walaalkaaba waxaad ku sheegtay wuxuu yahay xataa, waxuu yahay xataa. Xantu waxaa weeye waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu karaahaysanayo, aabad run sheegtidbe. Maxaa tiri? Laangare, laangaraa tiri, kii madoobaabaa tiri, dikhda ahaa, waana madow yahay. Laangaraa tiri, wuuna lug buu la'yahay, wuuna karaahaysanaya. Xan wey, waad cayday. Maalmaha ka mid a umuna Caaisha radia allahu tacaala canha yaa waxay wax ka sheegtay Safiya, Safiya bintu Xuyay. Laba gabdhoodoo laisla qabay ahaayeen, tanna nabiga guursaday, Caaishana way ka horreysay, waa ogtiin. Safiya marka yahuud bay ka soo jeeday, yahuud bay ka soo jeeday oo ugaaskii yahuuda dhalayba. Markaasay dee xin baa ka dhexeeyo. Marka gabadhana waa gabadh carabeed oo Caaisha, Abubakar baana dhalay oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, isna jeclaa. Ii sheeg, waana carab Quraysh ah, marka waana la isla qabaa, wax badan baa jira. Marka nabigu marka shuu Safiya ammaanaya ay aragtay, say tiri: waxaa kugu filan inay naa gaaban tahay, wayna gaabnayd, radia allahu tacaala canha. Wuxuu yidhi nabi sal slam: waxaa tiri hadal Caaishay, haddii badda lagu dari lahaa baddu ay qurmi lahayd, baddu ay darsoomi lahaydba. Marka wax alla wixii walaalka uu karaahaysanayo waa xan, iska ilaali xanta. Su'aal waxay dhahaan: xan iguma ahee, hortiisaan ka sheegi, hortiisaan ka sheegayaaba, isagoo ay maqlayaan u sheegi, ama ha ku maqlo ama ha kaa maqnaado. Waata dikruka, waa inaad ku sheegto akhaaka walaalka almuslimi ee muslimka bimaa yakrahu wuxuu karaahaysanayo, wain kunta aad ahaatidba saadiqan mid run sheegahaye, adoo xataa run sheegaya. Hadduusan ahayn ka warran marka, hadduusan ahayn nabigu wuxuu ku tilmaamay buhtaan, hafaryo, been hafaryo yuu ku tilmaamay, soo ma garanaysa? Hadduu yahayna waaba xan. Wanamiimatu, dadka in la isku diro, taana waa la mid. Nabigu sal ly slam wuxuu soo maray qabri, yuu soo maray laba qabri. Si labada qabri waa la cadaabaya, waxa loo cadaabayana wax weyn maynan u arkaynin. Midkood kaadida iskama daahirin jirin, kaadida iskama ilaalin jirin. Dadka maaragtay intay meesha ku kaleydhiyaan, ku kaajaan, iska xariisto ah een dhaqin, ama duulduulkeeda iskama ilaalin jirin, ama musqusha markuu galo ma hubsan jirin kaadida inay ka dhammaatay. Markaad musqusha gasho waa inaad hubsato inay kaadidii kaa dhammaatay. Waswaas lama ogola aad saacada qaadanayso oo aad qasabadii kaadidu soo maraysay aad jijiiddo oo disho oo ay dhimato oo ay burburto. Inaad intaad kaada soo booddo si haweenkiina lama ogola. Shareecada waxba kama xishoto. Haweenku waxooda waa falalakh, sooma garan? Markaba hadday biyaha raaciyaan dhib male, waa la ogolyahay. Saaday u kaaday biyo raacisay, waxooda waa iska meel furan wey, ma garanaysaa? Laakiin raggu waa tuubo, soo maa? Tuubadii waxbaa ku hari kara. Marka waliyaabu nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: markaad kaadidaan dakarkiina sidaa u gilgila saddex jeer si wixii ku jiray u soo dhaco. Ila wixii waa tuube, waad garanaysaane, tuubo oo kale wey. Marka in la hubsado, safiinahayna muxuu dhihi jiray? An yagliba calaa danihi calaa annahu laa yacuudu. Ninka safiinahayna weli xusuusan, waxaa lagu gartaa istibrada inaad adiga malahaaga uu ku qalib noqdo inayna kaada soo noqonayn. Iska hubso un adugu, waswaaskana iska ilaali, iyo way soo socotaa iyo way daadanaysaana iska ilaali, iyo shadaa kuu dhex fadhiisan, iskana hubso, adaa is yaqaane. Dadka isku mid maaha. Rag baa markay kaajaanba ay ka gu'i Ilaahay amarkii.
Oy jag dhihi. Rag baa kaadi dili qaba oy sii soconi kaadidu. Ilaahay dadka isku mid kama dhigin, adaa is yaqaana. Marka axadkood kaada iskama ilaalin jirin ka kalena dadku isku diri jiray. Ninka dadka isku dira oo dad ba saasaba hadda ku shaqaystaba, hebel ma maqashay? Ah, maanta saas ku lahaa, kana wuu u tegi, saasuu ku lahaa, wuu isku dilaya, inay isnacaan buu koosgaranayaa, ehlunaar wey. Walkadibi, beentiina ku dar, washatmi, caydiina ku dar, wasabi, waa isla caydii aflagaadadii ku dar, walacni, lacnatullaahi calayka in laysdhaho, iyo wagayriha, kuwo kale carab ka yimaada, intaba carabka ka yimaadaan. Lacnadu waa inaad dhahda nacal abuuk. Soomaalida saasay dhihi jireen, sooma? Nacal abuuk bay dhahaan. Waagii Talyaanigana maxay dhihi jireen? Ma arage, waxay dhihi jireen ba ofanculo falyada cano ay dhihi jireen ba nimanka Talyaaniga la soo dhaqmay. Kolle waa inuu cay wey, yani wax laga wada garan maayo markay xanaaqaan cay un, soo maa? Anu garan maayo, waan maqlay, laakiin odayaasha waaweyn oo markuu caytamayo wafanculo falyada cano dhaha oo intaa xoog mooda cuskada waan arkay. Marka lama ogola, xaaraan. Lacnadda waxaa weeye lacnatullah calayka. Waxaa lamida nacala aabaha ku yaal, Soomaalida ma dhahan, iyo nacala awowga ku yaal, iyo taana lama ogola. Macnaha lacnadu waxaa weye Ilahay naxariistiisa kaa dheereeyo. Maalin maalmaha ka mid a hal nabigu nin asxaabi oo nabiga la socday yaa hashiisii lacnaday, lacnatullahi calayka buu Carabta taqaanaa. Kolkaasuu laa tusaaxibunaa naaqatun malcuuna, sii hasha ha socote, na dhaafi, ha cararte, maxaa yeelay ha la lacnaday, ila socon maysa aniga. Hasha ha la diiriyo nabigu ma lahayn, oo dhurwaagu ha cuno ma lahayn, oo duurka la sii daayo, laakiin ninkana la tusayey hawsha uu sameeyey hawl saxan inayna ahayn. Marka iska ilaali carruurta iyo islaanta iyo dadka iyo nacala abuuka iyo hadhihin, lama ogola. Macaasi alcayni, isha macsiyadeeda dembiga ka dhaca. Wa macaasi alcayni, isha macsiyadeeda waxaa ka mid a mithlu nadri, in la dhowro, ila nisaa, haweenka alajnabiyaati oo ajnabiga ah in la fiiriyo. Haddii la diiday in la fiiriyo, hadday ku masaajaysa ka war. Rag baa jira aada magaalada Costa oo masaaj baa jira lagu leeyahay, dugmaa jirta, ayaa kuu dugi? Gabadh caddaana ii dugto ku leeyahay, ayaa kuu baneeyey gabadh caddaan inay ku dugdugto ku dhamaysatay? Maxaa hadhay? Wax hadhay baa male. Naag aad soo ballaqday oo jirkaaga gacanta iyo jilicsanaysaa u marmarinaysa, alaa sahla wey. Xaaskaaga kuu dugi kara, hooyadana way ku dugi kartaa, gabdhahaaga dhashana way ku dugi karaan, dadka maxaarimta way ku dugi karaan, weliba kuu dhadhow. Laakiin naag ajnabi ah baan u tagahayaa oon ii dug leeyahay, xaaraan. Nin doono ma la waayey, idinku isu duga, idinkaa rage wareegoo kale ii tutuji dheh, oo kuu tutujin karaa mada meel ku xanuunayso, figis iska marso. Rag baa jira meelahan aadaba oo ku odhan naag baa ii dugta. Wax xaaraan wey sheekh, lama ogola. Sina ku dugi masaaj maxaa dhahaa? In la tutujiyo ruuxa oo la dugdugdima dha anaga hebel waa la dugdugay, jirka loo tutujinayaa wey, riixriixi dheh, xaaraan wey, lama ogola. Allahuma daruura, ninku hadduu dhimanayo sidaba dhakhtar naag ah inaad aado waa xaaraan, inay daruuro tahay mooyaane. Daruura maxay? Ninka wax kaloo daaweeyaa la waayeyba, wuu turqan yahay, wax kaloo daaweeyaa magaalada laga waayo, naagtu daruuray noqon marka inay kuu dugto. Haddaad dhimanaysa wey oo wax kale la waayo oo adduunka wax kale laga waayo, rag baad weyday kuu duuga, asxaabtaadaad ii duuga dhihi kartaa, ii riixriixa, wax ku riixaad weyday, naftuna kaasi baxaysaa. Dee naftu ha dhimata la dhihi maayo, waa daruura, wa daruura tubixu lmaxduuraat. Laakiin rag xoog badan oo gaariyaal wataa yaa meelahan aada oo lasoo duugaa, ma sanad kasta tegi oo loo jimciyaa oo lacag laga qaataa, xaaraan ya oo ku kaa. Marka iska ilaali.
Waxa la yidhahdaa physiotherapy waddankan waxaa ka naagaa
Physiotherapy muxuu ahaa horta? Ii fasir, muxuu yahay? Af Soomaali ugu sheeg. Masaajkii maaha miya? Waataan leeyahay, ruux hadduu dhimanayo, accident buu galay, xabad baa ku dhacday, dhib baa ku dhacay, korontaa qabatay, suu sheegay, inuu nin raadsado yaa u fiican. Waa la heli, waa yar yihiin mooyaane, rag waa la heli hadduu nin raadiso. Haddii laakiin la waayo saad sheegtay oo adduunka dhan ay wada naagan yihiin.
Dee ninkii korontadu qabatay iyo kii xabaddu ku dhacday hadhinta la dhihi maayaan kuwi. Waa daruuro, wadaruuratu tubixu lmaxduuraat. Daruura baktiga ku ogoshay soo moogi. Adoo hadda meel baadiye ah socdo, naftu kaa baxayso oo dhimanaya, dad bakti ku soo baxdo, baktigii waad cuni, laakiin waad cuni maysid, waad cuni maysid. In yar baad ka goosan, in yar intaad ka goosato baktigii xaaraanta ah oo weliba doofaar ah oo meel yaalla, doofaar miyuu noo bannaan yahay? Haddana bakti ah intaad in yar ka goosato, saa u dudubato, yaad caloosha ku toosin. Hadhowta markaad meeshaada tagtana, culimada qaar waxay leeyihin ismatajin, qolna waxba ismatajin maayo, daruura u geysay, intaa yarta waa loo ogolyahay. Afkii buu iska dhaqay, ilaan doofaar buu cunay, afkii buu 7 jeer dhaqay iyo gacmihii iyo 7 jeer iska dhaqay, laakiin waxba ismatajin maayo. Marka waa daruura, wadaruura tubixu lmaxduuraat, soomada garan. Laakiin waxaad isku dayey intaad heli karto inaad nin raadsato adoo buka. Haddii la waayo, qofku ha dhinta la dhihi maayo, waata hadda sheegayni, qofku ha dhinta la odhan, lakin aad doonataan ka hadlaynaa, adoo waxba qabin oo xoog badan oo nin muruq baa igu jira lasii ordaya baan ka hadlaynaa. Muruqa iga saara gabdhuhu lagu leeyahay, seexato isaa maanta ilaa baryaha kuu duugi, waa hawl kale wey, hawl kale wey. Hawsha la iska ilaaliyo, cudurraa laga qaaday, lagu bogsan maayo sheekh. Way wanadri alcawraati, cawrada in la fiiriyo, cawrada in la fiiriyo, dadka cawradiisa. Meeshan jiimka ragga aadaan haddana caawan qabanaynaa, jiimka ragga aadaa, gaaladii oo qaaqaawanba meel ku qabaysta. Ani waan tegay meesha, laakiin nin qaawan ma arag, ma arag nin qaawan iyo naag qaawan toona. Laakiin meeshan jiimka ee lagu qabaysto waa la qaqaawan yahay layidhi. Sida Ilaahay ku abuuray qofku isagoo abu soo geliya meesha lagu qabaysto, ninkan uu garab istaagay, maba kala xishoodaan gaaladu, kal ancaami wey. Cawradooda inaad fiiriso lama ogola. Seed yeeli marka, haba ku qabaysan ama maray gaara gal oo ayna cidi joogin, ama ka soo carar wixii qabays, gurigaaga imo. Laakiin cawro inaad fiiriso, xataa ragga in la dhowro lama ogola. Ragga in la dhowro haween iska badaada, haween kama hadlaynaba, ragga xataa in la fiiriyo adoo nin ah, nin kala dhowrto lama ogola. Taada ma fiirin karta, taada dhib male. Taxaaskaaga ma fiirin kartaa, dhib male. Nabigu calayhi salatu salaam xaaskiisu hal baaf bay ku wada qabaysan jireen, hal baaf. Maymuuna hal saxan bay ku wada qabaysan jireen. Gabadh waxaa qabaysanaysa ma qaawana, dhib male, reerkaagu xaaskaaga dhib male. Laakiin cawr kale inaad fiiriso, xataa walaalaha, gabdhaha walaalahaaga iyo eedooyinkaa iyo maya, lama ogola. Ragga cawradooda in la dhowro lama ogola, kasi jeedso, waa xudunta iyo labada loo inta udhaxaysa. Wanadar cawraat wanadri in la fiiriyo, wanadari dheh bilistixqaari ila almuslimi, qofka in la xaqiro muslimka ah, hoos loo fiiriya laga waa mid nadarkan waa hoos fiirin. Makan ah kan naf male, kan naf male, makan war kan wuxuu sheegi male, waa midgaantan ka muxaadarayna wey jumcada u dambeysay iyo waa laangaab yastaan wey. Wanadari fii beyti alghayri, guriga ma garanaysaa ee guriga qof kale uu leeyahay inaad fiiriso bigayri idnihi, isagoon kuu fasixin. Guriga waa inaad daaqadda ka fiiriso, reer degan baa daaqadda soo uga fiirisay. Hadday markaad fiirinayso ay kusoo halgaadaan, oy dhagax kugu soo tuuraan ama isha farta kaa geliyaan, isha looma haysto, waa hadru. Isha waa 50 halaad sooma? Isha haddii lagaa rido waa 50 halaad oo geela. Hadda hadday farta kaa geliyaan adoo dhowraya daaqadoodii ama ay dhagax kugu soo tuuraan, waa hadru oo isha kaa ridaan, kuma dili karaan, xabad kugu dhufan karaan. Laakiin isha hadday dakhraan oy dhib gaadhsiiyaan oy dhaawacaan oo isha soo dhacdo, lama haysto. Leanna maxaad u fiirin daaqada reerku leeyahay? Ha dhowrin. Xataa xaafadda marka lagugu yeedho eed soo boqoto xaafadda, suuratu Najmi ii sheeg, maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Tafsiirkan kusoo marnay. Nabi Maxamed marka la geeyey sabca samaawaad, marka la geeyey ee dhul wada qurux badan uu Ilaahay geeyey, Jibriil ka hadhay ee meel Ilaahay uga la geeyey, maa zaaqa albasaru wamaa daqaa baa layihi. Indhihiisu intii loogu talagalay mayna ka leexanin, mana ku xadgudbin oo xagga mayna dhowrin. Intuu fadhiyey buu nabigu dhowray calayhi salatu salaam. Intuu fadhiyey ee loo ogolaaday unba sidaa u dhowray, xaggaana ma dhowrin, xaggaana uma leexanin. Qur-aanka lagu sheegay. Weliba markaad xaafad soo booqato ee lagu yeedho, inaad qolka fadhiga fiiriso oo kajiifka aad soo fiiriso oo xagga aad maktabadiisa dhowrto oo jikada aad gasho oo edeb ma aha, akhlaaq ma aha. Halkan asal lagu dhigay sooma ama kursigaad fadhidaa intaa ku ekoobis, ha dhowr dhowrin, saas wey. Macaasi luduni, dhegta waxa laga maqlo. Wa macaasi luduni kalistimaaci dheh, in lagu raaxaysto, la dhegaysto dheh, ila alghiibati, ghiibada la dhegaysto, xanta Xanta ninka sheegaya iyo ninka dhegeysanaya waa isku mid. Ogaada dacaawo, haddaad macaansato hebel hebel baa la caayaya, wax laga sheegaya, la xamanaya, adna waad macaansanaysa, waad dhegeysanaysaa, isku mid baad. Ka kac, ha fadhinin, ama jooji dheh ama ka kac. Kalistimaaci ila alghiibati, xanti iyo wagayri dalika min almuxaramaat. Heesihii baa lamida, dhegah, heesihii baa lamida aad dhegeysanayso, muusigii baa lamida. Qurunkaas oo dhan dhegtaada xaaraan weeye. Haddaad ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan, aakhira lagu weydiin. Macaasi lyadi, gacmaha waxa lagu sameeyo. Wa macaasi lyadina maxay ka mid tahay? Yacnaha jidhka dembiga ka dhacaya, ka tadfiifi, in la fududeeyo, filkayli, beega, walwasni, miisaanka in la fududeeyo. Khawsa maxaan u misnaa? 1 liter barafin soo maa aad haaf siiso, litarka wax ka dhinto, 1 liter amaasi waxaad ka jarto, soo ma garan? Aad dhahdo waxaan waa 1 kiilo bariisa weeye, 1 kiilo sonkora weeye, waana ka yaraysay, xaaraan. Weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Soomaaliya maxaa ka jira? Yaa garanaya? Soomaaliya maxaa ka jiray? Koobadii hoosta ka jugaysnayd ama hoos u jugaysnayd, markay beeganayaan, iyagu soo beeganayaan, koobo hoos u jugaysan yay kusoo beegan jireen. Markay sii beegayaanna hoos baa laga soo jugayn jiray, tu kaloo hoos ka jugaysan oo la yaraynayo, soo ma garan? Oo wixii yaraanayaan xaaraan. Caanihii la raxaynaya ka waran? Ii raxee, xaaraan, lama ogolo. Koobka ama koobadaas afka in la gaadhsiiyo baa loogu talagalay, wax lagu kala beeganayo. Inaad raxayso ninka iskale bay ka hirgeli kartaa hadduu ku sadaqaysanayo, laakiin waajib ma aha, xaaraana. Ii raxee inaad dhahdo lama ogolo, soo gar? Marka miisaanka iyo kaylka ha la iska ilaaliyo. Walkhiyaanati, in la iskhiyaano. Locationka maxaa ka jira? Walkhiyaanati baa ka jirta meelaha qaarkood, kulli ma wada ah. Ninka booska wuxuu ku leeyahay intuu halkaa fadhiisay, aniga la ii sheegay anuma samaynin, yuu leeyahay ku dar, waa idin sheegay hadda kahor, ku dar waryaa, ku dar, ku dar, ma garanaysaan? Ku dar, ku dar, ku dar buu leeyahay. Ku darta waa maxay? 10 ransaar waa, 5 ransaar waa. Customka caawa in 1000 ran laga sameeyaa laga yaabaa aan seelki ahayn, ama 500 laga sameeyo, xaaraan wey. Gaala lama khiyaani karo. Weliba khawsaan aan la joogno lama khiyaani karo. Wayna soo dhoweeyeen, guryahoodii bay ina siiyeen, soo garan? Asylum seeker bay ina siiyeen, status bay ina siiyeen, baasabooraan qaadanay, wayna ogol yihiin waddankoodii. In la khiyaano lama ogola, iska ilaali. Walkhiyaanati islaamna iska wadaaba. Wasariqati, in wax la xado ku dar. Wasaa'ir almucaamalaat, mucaamalaadka oo dhan inta soo hadhay, almuxaramati ee la xaaraamay, kalqatli, in dadka la laayo, wadarbi, in la garaaco, bigayri xaqin lagu garaaco, taana lama ogola. Macaasi rajuli, ninka macaasi rijli dheh, rijli dheerada hoos dhow, lugta macaasideedii. Wa min macaasi rijli waxaa ka mid ah almashyu, in loo socdo, fii sacaayatin bimuslimin aw qatlihi aw maa yaduruhu bigayri xaqin. Qof muslima in wax la yeelo, loo ololeeyo, soomada garan, ama la dilo ama la caayo ama dhib la gaadhsiiyo ama wax dhibahaya, wagayri daalika, inti kuwii intaa lamid ah, oo min kulli maa shay dhammaantii xarama Allahu, ilaahay u xarimay, almashyu in loo socdo u xarimay, ilayhi xaggiisa loo socdo. Macaasi lfarji, farjiga macaasidiisa. Wa macaasi lfarji waxaa ka mid ah ka zina, in la zinaysto, alciyaadu billah, in la zinaysto waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah wey, ha la iska ilaaliyo. Lokeeshimadeenan caruur Soomaali ah baa yaacaysa, ilaa ceeb astro, timo jilicsan qaarna buu kuu sheegi, my father is hebel hebel buu kuleeyahay. Khoos wax ma qariyaanba. Khoos haddaad ku sibqato iyagaaba ku sheegi, iyadoo socota halkan noogu iman, you know hebel, ah, it's very nice that guy, hey, shame, dooq yay ku leedahay. Waa maxay? Ilmu iga dhalay ku leedahay, away waan la ahay bay ku leedahay. Ku qarinba maysaba, waxba qariyaanba. Waa qoom zinadu ay caadi ka tahay agtooda. Hooyadeeda la haystay arkaysaa, aabaheeda la haystay arkaysaa, iyadii waxbay haysan, layslaguma yaabi maayo. Kal ancaami, xooloo kale inta. Marka ilmo badan baa yaacayee, locationka Allaha sahlay, baasha zinada la iska ilaaliyo. Qofka hadduu zinaysto iimaanka laga qaado, wuu ololi, adduunkana dhaafi, dukaanka kici, wax la yaqaano weeye, balaaya daba dhigan. Zinadu waa aafo, cudur iyo dee aidisna waa jiraa, iyo balaayadii jabti iyo waxa ku dhaca xubinka taranka oo dhicaanku soo soconna waa jiraa, khatar wey. Akharana waa cadaab, waa dembiyada waaweyn, saddex dembi u waaweyn bay ka mid tahay. Suuratu waxaa lagu sheegay.
Tabaaraka aladii nazala alfurqaan baa lagu sheegay. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Soo ma waa dembiga saddexaad xagga weynanka saas dhacdood. Waliwaadi, liwaadku waa khaniisnimo wey, taasaa kasii xunba, taasaa kasii daranba. Waliwaad waa nin nin wax ka dayaya, qurun wey. Hadda qashin adduunka iyagaa hadda haystaba, way soo badanayaan weliba. Waxaa la nin Ciise ah, anagaa Ciise nin balaayo ah wey, Dir Dhaba degaan iyo wixii xagga ka sii ilaa Jabuuti bay degaan. Golxob bay wataan, golxob waa toori weyn waay, saa u qulocda, anugu waan arkay ay wataan. Wuxuu maqlay baa nin baa nin wax ka dayay, waa dad reer baadiyo badan oo geeley ah wey, Soomaali geeley ah wey oo adag. Si nin baa nin wax ka dayay ah, intuu yiri baashis ka gooyey, Allahu aclam ay run tahay, laakiin waan maqalleen iyo isku kala jiraan. Adduunka maxaa laga joogi buy? Waxaan ka idhi buy, adduunka maxaa laga joogi? Saas u hadlaan. Waxaan ka idhi adduunka maxaa laga joogi? Waaba isdilaa layidhi. Hadday run tahay, hadday run ahaynba, waxaa laga wadaa uun wuxuu wax sahlan maaha. Nin wax ka dayanaya qashin wey, waxuna waa la dili, dhagax baa lagu dili ninkaas. Ninka liwaad ka wada ee waxaa faafinaya in la dilo. Dowla islaamiya hadday jir lahayd waa la dili, hadday dowla islaamiya jiran ka waran, hoos baa loo dili. Way ku bannaan tahay, way kuu bannaan tahay sheekh, aad ninka khaniiska ee balaayada faafinaya adoo gabanaya cidna isu sheegaad hoos ka khaarijiso, way kuu bannaan tahay. Uqtulu alfaacila walmafcuula bihi, ka samaynaya ka lagu samaynaya israaciya le ish wey, wax loo dhawaan kara maaha, wax la maqli kara xataa maaha. Dayib, waaya walistimnaa'i, gacantoo la iskaga keeno wey. Haweeney baan ka hadlaynay, gacantoo biyaha la iskaga keenana waa macaasi farji wey. Waxaa laga qaadaa baa la yidhi cudurro waaweyn ayaa laga qaadaa. Waxaa kamid a cudurrada laga qaado ruuxu inuusan guursaninba, waa la ogaaday hawadii guurka ka tegey, inay gacantuu isticmaalaya, gacantuu isticmaalay inuuba guursan waayo uu ka dhaxlay baa layidhi, kaadida inuu ceshan waayana uu ka dhaxlay baa layidhi. Meel baa Ilaahay ugu talagalay. Meesha haddii la waayo maxaa la yidhi? Hala soomo. Dhalinyaro waa inay soomaan, sheekh, waa inay soomaan. Meeshii haddii la waayo xalaash ahayd, soon, soonka soo afjaraya. Bal adigu asbuucan soon, maba kacaysid, wax la ogyahay wey. Asbuuc kale ku dar oo dhimanba raganimadkii. Fa inahu lahu wijaa'un bu nabigu sal slam wuxuu yahay baa la yidhi, wuxuu u yahay dhufaan. Xoolaha waa la dhufaanaa sooma, xiniyaha laga saaraa. Soonku dhufaan buu ku noqonaya haddaad joogtayso, haddaad joogtayso. Bilyadi, gacanta la iskaga keeno, wagayrihaa gayrkeedu min macaasi alfarji, farjiga macaasiyadiisa ah. Macaasi albadani caawa dhamaynayna insha Allah. Badankii macaasidiisi waa jirka oo dhanba. Walmacsiyatu, macsiyadii, bikulli lbadani, jirka oo dhan xaggiisay ka ahaatay, kalcuquuqi lilwaalideyni, labada waalid oo la caasiyo, labadii ku dhashay ka horeysa. Rag badan baa ka horreeyey, dad badan baa intay soo gaadheen iyagoo duqey ah iyo Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed bay u joogaan, iyo magaalada Soomaalida NFD ba ay u joogaan, inay ka war hayaana lagama yaabo. Qaar badan baan ka horreynin. Hooyadaa way ku docotay oo soo korisay oo way ku dhaqaalaysay oo waad ku xaartay oo waad ku kaadiday, soomada garan, xaqeeda ma gudi kartid. Xajka dad geyso 10 jeer, xaqeeda ma gudi kartid. Marka ka warhayo, telefoonka u dir, biilkeedana meel saar. Biilkeeda layskuma haysto. Biilkeeda weliba carruurta aan waddanka ku dhalay waalid ma oge e hala baro. Shay wallaahi ka hadlaya nimankan, shay wallaahi waddanka ku dhalay iyo sujuudii Kenya lagu dhalay, carruurta yarkan ka hadlaya, dadka waaweyn ma aha, waalid ma yaqaanin, hala baro. Waalid ma ogaba. Inay ilmaha kaxee, lacagta dirdhe, adugu ayeydaa u dirdhe, awowgaa u dirdhe, bar in wax la diri karo maba ogaba. Iyagu waxay ku leeyihiin waa carruurta meeshan aan ku dhalay, this is mine buu ku leeyahay, this is mine, anaa iskale. Waa lasoo barayba gaala ila isku la dhigtaane, this is mine, aaba wada share gareeya. Ma no no, it's mine, anaa iskale, anaa iskaledan bay ku gaboobayaan. Oo maxaad ola yaabi aabbaha iyo hooyada iyo familka intay israacaan oo hotel aadaan iyo maamaduna iska bixin, aabbuhuna iska bixin, carruurtii waaweyneyd ee shaqaysanaysana waa iska bixin, ninna wax ku darsan male. Innaga nagama suurtowdo. 10 nin baad kaxayn caawa casho ka soo bixin, iyagoo kula yaabi, you pay all this money? How? No man, you can't pay, they must pay for themselves ee lagu odhan. Waa wax waddanka ka jira wey. Ilmaha ha la baro inuu wax bixin karo, hala baro. Waalidka weliba, waalidka laga warrayo. Walfiraari, inaan laga cararo, min azaxfi, waqtigii gurguradka. Zaxfi waxaa la dhahaa Markii dagaalku gaaladii islaamku isdhex galaan oo beerka lagu shaqeeyo ama la gurguuranayo, soorka laysula tago yaa zaxfi la dhahaa. Watawallaa inaad cararto ama walfiraar inaad cararto min azaxfi, marka laisdhex galo gaalada islaamka ay gurguuranayaan lama ogola inaad cararto. Dhimo shahiid xaggeed u carar, dulinimo weye, ful inaad noqotee. Wahuwa kaasi min alkabaa'ir buu ka mid yahay. Wagayru dalik maa dukira, iyo waxaa lasoo sheegay waxaan ahayn, mithlu qadiicati raxim, raximka qaraabada in la gooyo, in qaraabada la gooyo. Taa waan ku liidanaa kulligeenba. Qaraabada lacag lama gaadhsiin karee, weji gaadhsii. Hadda waxaa laynoo furay sooma group baa laynoo furay. Qolo kasta group bay leedahay, waa ognahay. Jilib kasta group buu furtay, waa wax fiican wey. WhatsApp groupkaas subaxii waxaad dhahdaa, mataqaanaa maxaa ku barideen? War see la yahay dheh, kii dhintay u ducee, ka nool u ducee, maxaad ku bardeen? Qabiil dhan lacag lama gaadhsiin karo, maba haysidba, laakiin weji baad gaadhsiin kartaa iyo salaan qaradaha la xidho. Wa dulmi nnaas, dadka in la dulmiyo. Wallahu ilaahayna almuwafiqu, allahna waafajiye weeye, ka waafajiye weeye, walmuciinu ka noogu kaalmeeye weeye, limaa shay yuxibu uu jecel yahay, wayardaa uu raalli ka yahay. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Qunuut shaaficiya buu sheekhu ku gabagabeeyey. Qunuudkeedi, qunuudku waa maxay? Salaada subax in la qunuudo oo alla mahdina la qaado yaa loo jeedaa. Ma sunna mise waa waajib mise maba jirtaba? Culamadu waa isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay dhaheen waa sunne, laakiin sida xoogga badan ma jirto. Qunuudka waxaa un la hayaa nabigu markii qunuutu nawaasil, markii dhib dhaco Falastiin oo hadda loo duceynayo kalente iyo hadda waan qunuudi karnaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaba inaan u duceynayo waa mustaxab wey, soomada garan. Laakiin qunuudkan shaaficiyada xadiid daciifa ku soo arooray, xanafiyadu ma ogola oo ninkan la joogo hindida ah, xanaabiladu ma ogola, maalikiyadu ma ogola. Wax ogol waa qowl shaafici xaggiisa ka sugnaado shaaficiyadu ay haysato oo in la qunuudo ah. Marka nas xoog badan kuma fadhiyo. Imaamkan aan kala hadalnay hadda ka hor, Mawlana Cabdiraxmaan, yaa nidhi qunuudkan ma iska daysid. Si waan ogahay xadiidku inuu daciif yahay, suu yaqaanaa fiir, khayr Allah siiyo, xadiidku inuu daciif yahay waan ogahay, laakiin shaaficiyaan ku barbaaray, qunuudka ii daayay, isaga ka ii daayay qunuudka, iska qunuudnay. Marka qunuudku horta nas looma hayo xoog badan, xadiidka daciifkaana ku soo arooray. Laakiin haddaad u timaado qolo qunuudaysa, la qunuud. Haddaba u fiirso diintana macaankeeda, ha kala jebinin. Masaajid lagu qunuudayaa timid, u daa, ha iska qunuudaan, salaad kama jabine, waa duco bay la yimaadeen. Nas badan looma haye, laakiin adugu ha khilaafin, ummadda ha kala jebinin, iskala tuko. Kii aan qunuudayninna la tuko. Wax laysku laayaba ma aha. Soomaali waa laslayn, isaga lagama qunuudo, waa gaalo, kan way qunuudaan waa bidco iyo khuraafaad. Maxaa waxaa ku gaadhsiiyey? War kana la qunuud, kaan qunuudaynina la tuko, dhib male. Haddaad ka dhaadhicin karta ka dhaadhici baa leeyahay. Qunuudka inaga daaya dheh, ma soo aroorin, xadiid daciif ha ku soo arooray, ma lagaa diiday? Ummadda ha kala jebina, iskala tuko. Waxaa lamid ah meel bisinka kor loo qaadayaa timi, bismi illaahi araxmaani araxiim, meel la siraysanayana waa timi, laba way bannaanta. Mugta ninka hadduu diinta barto isma dhibaba, dadka isdhiba maarata, dadka cilmiga yar waay. Markuu ninku cilmi yar yahay iyo iswaalaa oo isxiijin oo indhaha kor u taagi oo kan waa gaal dhihi oo kan waa khuraafi dhihi oo kan waa sidan odhan oo wuu waalanba. Laakiin markuu ninku cilmigu ku dego wuxuu ogaanayaa masalada khilaafiga uu ogaanaya, asalkeeduu ogaanaya, inaan lagu kala tegi karin buu ogaanaya. Bisinka in lala jahro iyo in hoos loo dhigo waa la isku khilaafay. Tani saxaabadii yaa isku khilaafay. Wax hadda lasoo afjar karana maaha. Kii siraystee hoos u akhriyana waa la tukanayna, kii kor u akhriyana waa la tukanayna. Innaga ku dhigan waxaa fiican baa layidhi marna in kor loo akhriyo, marna hoos loo akhriyo. Maxaa loo kala dhiman? Hal la ogow, bisinku waa aayad ka mid ah faatixada, lagama tegi karo. Ninka moodaya in laga tegahayow, lagama tegahayo, hoos ma loo akhrinayaa mooyaane lagama tegi karaba. Walbasmalatu aayatu min alfaatixa, haddaad ka tagto faatixada ma asixinba, ma garat. Marka taana la iska ilaaliyo. Qunuudkan waa saas, ka laysku waafaqsan yahay waa markii dhib jiro ama la roob doonahayo ama musiiba ay dhacdo ama cudur u dhaco, kaa waa isku waafaqsan. Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishana ma kala laha iyo fajartoona. Allaahuma allahayow ihdinaa nagu hanuuni. Saas wuxuu u yihi qunuutu shaaficiya, samaart shaaficiyada qunuudkeedii. Muusa dhihin qunuutu xambaliya, maalikiya, xanafiya muusa dhihin, laanna ma aaminsanayo, ma ogolaba. Allaahuma allahayow ihdinaa na hanuuni fii man hadayta, fii maca man hadayta, Dadka aad hanuunisay Ilaah nagu hanuuni. Halka waxay dhihi jireen culimadanadii, fii man haadayta lama ogola. Haada haddaad alif ku taagto waa laxan, bal waxaad noqoni Ilaah Yuhuudda naga dhig. Allahuma Allah yaa u ihdinaan hanuuni fii man hadayta baa la rabaa, soo maaha? Fii man haadayta, kuwaad yuhuud ka dhigtay Ilaah nagu darbay noqoni. Haada alifaa ku taagan, ilaali hadayta dhaaya tartiib laxniga laga ilaalinaya. Wacaafinaa, ilaahu nacaafi, fii man caafayta, fii maca man caafayta, kuwaad caafiday ilaah nagu dar. Caafimaadka Ilahay laga baryo, caafimaadku waa cajiib, Ilahay baa bixiya. Haddii cudur kugu dhaco halkan fadhin maysid, shaqaysan maysid, dukaan aadi maysid, dadku way ku naceen. Baryo badan iyo maxaa bukaan badanba waa la isku nacaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay sal slam, salullaha alcaafiya, war Ilaahay caafimaad weydiista. Axad wax la siiyo oo caafimaad ka weyn ma jiro sidiisaba. Habeen markii markaad tukanayso Ilaahu caafi dheh. Meel ba lagaga soo boodi karaa, kansar, kud, korone, balaayo, keliyihii hadda waxa socdood yaaba, dhiigkar, sonkorow, cudurradu hadda u badan yihiinba. Marka maxaa laga badbaadi karaa? Ilaahay bari, Ilaahay caafi. Wacaafina, ilaahuna caafi, fii man caafayta, fii maca man caafayta, kuwaad caafiday macooda nagu dar. Watawallanaa, ilaahuna maamul, ilaahuna ititibi. Afka galtida haddaan ku hadlo, ilaahuna ititibi, dad badan baan garanayni. Aduu ilaahuna maamul un wey. See lagu ititibini? Ilmaha lagu ilaalin, maalka dukaanka lagu ilaalin, adigii baa lagu ilaalin, khayrkaa lagu tusi, Ilahay baa ku maamuli. Ilaahuna maamul un wey. Fii man tawallayta, fii maca man tawallayta, kuwaad maamushay macooda. Wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii maa acdayta, waxaad na siisay. Nin xoolo badan leh oo ololaya ma weli maaragtay, xooluu leeyahay, shan dukaan buu leeyahay, wuu ooyahaya, hal qaaraan laga qaadi maayo. War qaarankeen anaa dhimanayo ku odhan. Ilaahay ba ma barakayninba, kuna waxba ma hayaba. 5000 baa soo gasha bisha ama 10,000 baa soo gasha, qaaraanku ku siin, shaahu kaa bixin, wuu kula fadhiisan, waa iska habi. Barakada ciyaar maaha. Haddii Ilaahay kuu barakeeyo, 10,000 baa kugu filaan, 5000 baa kugu filaan. Ilahay meel kaga barakeeyaba. Ilaahu noo barakee dhama, barakada la weydiistaa, maal un lama dhaho. Waqinaa, ilaahu naga ilaali, shara maa shay sharkii qadlayta aad xukuntay. Ilaah waxaad xukuntay sharkiisa adaa gara, ilaahu naga ilaali. Habeenkii waxaa soo degaa layidhi cudur ayaa wabaa baa soo dega. Xadiidkii qaarkood 100kii sana marbuu soo degaa, 10kii sana ma hubo. Xadiiska waan soo baari doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Ad waqti mucayan soo degaa. Waa cudur aafa ah oo karooni oo kale ah oo ummadda tirtiraya. Ilaahay baa xukumay, ilaah kaasoo kale naga ilaaliyo. See la iska ilaalin? Nabigu wuxuu sal slam, weelashiina habeenkii hala gambiyo, hala daboolo weelka biyaha, afkaa laga xidho, suxuunta hala daboolo, bakeeriyada hala gambiyo, afkeena kala hayn. Cudur baa soo dego wabaa ahoo intaasoo waqtiga mar soo dego oo dadka baabi'iya. Wabaagoo karoonihi oo kale un waa kansarka hadda socda ee dad carruurta ka baabi'inaya. Soomada garan, waa cudur cirka ka soo degaya oo Ilaahay ogyahay oo ummad baabi'in. 70,000, 100,000 baa dhiman si karoonihi aduu iska dheh. Marka maxaa laga badbaadi karaa? Weelka bakeeriyada iyo afka lahaya ha ka seexan, dembi bismillaahi dheh, dabool, biyaha xidh, wax walba adkee, bisin ku seexo, Ilaahay bari. Waqinaa, ilaahu naga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa ilaahu naga ilaali. Waabaad xukuntay. Fa innaka aduu Allow taqdi, waad xukuntaa, walaa yuqda calayka, adiga laguma xukumo, adiga dushaada waxba laguma xukumo. Xukunka Ilahay baa iskale, Ilahay baa wax go'aamiya, Ilahay baa wax dila, Ilahay baa wax nooleeya, Ilahay baa cizeeya, Ilahay baa duleeya ninkuu rabo. Howlahay u taalla wey, waaba tanba soo socotaaba. Wa inahu laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, ciddaad adigu maamulayso, ciddii Ilaahay ilaashanayo ma dulloobayo. Walaa yacizu, ma cisoobo, man caadayta, ciddaad la dagaalantaa. Ilahay hadduu kula dagaalamo weligaa cisoobaysid. Dukaan kasta lahow, holseel kasta lahow, naagta doonta guurso, orod, cizi iyo sharaf ku noolaan maysid. Ilahay baa kula dagaalamaya. Dagaalka Ilahay see ku imanayaa? Wuxuu ku imanayaa laba xaalaba, nusuustu way sheegtay. Ninku inuu ribo cuno, ribo hadduu cuno oo bangiga intuu tegey deyn ka soo qaatay oo balaaya ku fukatay ribo ah, Ilahay waa la dagaalamaya. Fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulihi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Ribo qofka hadduu galo, Ilahay baa la dagaalamaya oo la coloobay. Xagee laga geli? Ilmaha laga geli, islaanta laga geli, caafimaadka laga geli, gaariga laga geli. Maanta o dhan balaaya daba soconaysa, ilaan ribuu galay. Waxaa kaloo Ilaahay la dagaalamaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ilaa naska sheegay weli Ilaahay haddaad la dagaalanto ood la colaytantana, haba fogaate ee waa lagu daba dhigan adigan. Weli Ilaahay waa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Waa intiina tukanaysa. Waagi hore awliyada waxaan moodi jirnay dad meel fadhiya oo gaar ah Awliyada lagama xigo, sheekh, adiga hadda meesha lagama xigo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Wa ayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Labadaas shardi haddaad la timaado, weli Ilahay baa tahay. Iimaan, alxamdulillah, waan haysanaa iimaan kulligeen iyo taqwa. Intaas la isku dhaafo inaad is ilaaliso. Labada ninkii la yimaada ha la colaytami. Haddaad la colaytantana waa lagu daba dhigan ee ogow, Ilahay baa ku daba dhiganay. Dagaal baan ogeysiiyey buyi. Tabaarakta, Ilaah waad barako badnaatay, waad khayr badnaatay. Rabbanaa, rabbiganow, watacaalayta, waad kor ahaatay, waad sharaf badan tahay wey. Falaka alxamdu, adaa mahad iskale, calaa maa qadayta, waxaad xukuntay oo dhan Ilah adaa mahad iskale. Waxay dhahay culimada halka marka meesha la marayo, haddaad Ilaahay ku barwaaqeeyo oo caruur iyo xoolo iyo caafimaad iyo cilmi iyo diin iyo khayr dhan lagu siiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku shukri. Haddii musiiba ku daba dhigatana maxaad dhihi? Alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Tan wey marka falaka alxamdu, adaa iska mahad iskale, calaa maa qadayta, wax alla waxaad xukuntay, shar iyo khayr baadaa xukumay, waa ku mahadsan tahay wey. Ilaahay ilaah ku mahadsan. Nastakfiruka walaka shukru, adaa mahad iskale, calaa maa ancamta, waxaad noogu nimcaysay. Haddaan xanuunsanana adaa mahad leh, haddaan noo nicmaysana adigaa shukri iskale Ilaahayow. Calaa maa ancamta calayhi wa awleyta, aadna siisay, awleyta aadna tawalisoodna siisay wey. Nastakfiruka, Ilaahayow dambi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, wanatuubu, waan kuu noqonaynaa, ilayka, xaggaaga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii xalan soo dhigay, ninkii arkayay ee gurubyadii een soo dhigay, nabigu waxay dhahaan saxaabtu hal meel uu fadhiyo iyo 100 jeer wuxuu dhihi jiray: "Rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaab." Xalan soo dhigay, yani baraarujin baan uga dan leeyahay, si kale igama aha. "Rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaab raxiim" iyo 100 jeer tirinaya. Nabigu dembiba ma lehe, muxuu ka wadaa? Inaga laynoo jidaynaya, inaga laynoo jidaynaya. Marka intaad meeshaa fadhiisato oo dadka ka dhex baxdo, bal 100 jeer maalinkii "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah" dheh, ama "Rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim" ku celceli. Intaad meel ku qorato 100 jeer. Nabigu saas u yeeli jiray. Ayib, silaas. Wasali allaahuma wasala allahu, Allah u naxariisto, calaa khayri khalqihi, khalqigiisa midka ugu khayr badan waa Nebi Maxamede, Muxamede, Nebi Maxameda, wa aali, aalkiisa, wa asxaabihi, asxaabtiisa, wasalama, Allah nabad yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.